Jaamacadda Golis University qeybteeda magaalada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad u qabatay ardayda sanadkan 2022 ka soo baxday dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday Suldaan Hotel ee magaalada ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera, mas-uuliyiin hore iyo sidoo kale ganacsato kala duwan iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Golis ee Berbera. Ugu horeyn, gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Berbera, Professor Naasir Xaaji Cali Shire, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydaasi cusub, islamarkaana talooyin halkaasi uga soo jeediyey.
Waxa weeye, maanta maxaa tahay? Maanta waxaad beertay oo la rabaa inaad iniin ku rido waxaad mustaqbalkaaga berito abid aad noqon doonto. Waxaad noqon injineer, ma waxaad noqon nin dhaqaalayahana, ma waxaad noqon doontaa qof ku takhasusay waxaa loo yaqaano maaliyadda? Waxbaad noqon doontaa berito oo maanta lagaa rabaa inaad go'aansato. Waxaa maanta aad go'aansanaysaana waa midhaha aad beerayso ee berrito aad noqon doonto. Labada marxaladood waa kala jaad. Marxaladdii koowaad wax waajibaadoo ku saarnaa ma jiro, laakiin adeerayaal, maanta oo aad kala dooranaysa mustaqbalkaaga halkaad dhigaysaa, waajib baa ku saaran, waajibaad baana kugu waajibay. Waxa weeye haddaba, berrito xaggaad tegaysaa? Berrito waxaad noqon doontaa qofka laga sugayo, waalidka ka sugayo tacabkii uu ku geliyey inaad soo celiso. Waxaad tahay qofka berrito adigu wixii aad ummadda la dhex tegaysay inaad barato. Waxaad noqonaysaa qof ka muuqda dadka. Waxaad odhan doontaa, jaamacaddan ka soo baxay, digrii baan sitaa. Waxaad arki doontaa markaa in aad ay ku gashay inaad mujtamacii iyo bulshadii aad ka mid noqotay. Aad uga fakera jaamacadaha iyo kuliyadaha aad gelaysaan, aad iyo aad uga fakera oo jaamacadda ku habboon ee aad cilmi iyo aqoon ka baranaysid, tacabkaagii lagu geliyada beri ka maalin midhaheeda aad ka guran karayso, taa gala. Jaamacaddaasi annagu waxaan u haysannaa, haddaan reer Golisnahay, inay tahay jaamacadda loo yaqaano Golis University qaybteeda bare ee idila soo halgantay oo halkan shalay iyo idinkoo ebera bilowday, isla markaa ku xigtay maanta samaysay kuliyadihii ugu fiicnaa, berritana aad noqonaysaan kuwii ka qalinjabiyey ee ku faani doona insha tacaala.
Qaar ka mid a macallimiinta jaamacadda Golis University oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay qeybaha kala duwan ee ay jaamacaddu ka kooban tahay iyo weliba aqoonta ay ardayda u hayso.
Maalin baa dhici doonta aad ka sheekeyn doontid jaaniska maanta lagu siiyey ee Golis ku siisay, ood odhan doontid maanta cilmigaan igula hadlaayo maalin maalmaha ka mida ayaa laygu siiyey si free ah. Marka waxaan idinku rajo weynahay in aqoonta uu qofku uuna ka daalin. Wuxuu qofku wax ku yahay waa intuu aqaano, waana laga bixi doonaa barnaamijka odhanaya habka qabiiliga ah.
In ardaydii gobolka Saaxil ee ka soo baxday secondary-gu ay maanta ku soo dhiiradaan inay yimaadaan, iyadoo ay sharfayso jaamacadda Golis University faraceeda Berbera, iyagoo u ogaaday chanceska yaalla jaamacadda Golis, haddii ay tahay kuliyadaha artska iyo haddii ay tahay kuliyadaha science-ka, iyadoo taasi markhaati cad ka tahay sanadkan maanta la joogo iyo sanadkii hore oo aan laba qodobo daliilayda ka tusi doono oo saaxadda maanta yaalla Somaliland. Sanadkan ardaydii dalka ka baxday ee graduate garaysay bachelorka waxay Somaliland u samaysay scholarship iyo waxbarasho oo heerka labaada. Dhammaan waxaa dalka ku guulaystay 50% ardayda jaamacadda Golis, haddii ay tahay kuliyadaha medicineka, haddii ay tahay kuliyadaha artska, haddii ay tahay kuliyadaha technologyga, haddii ay tahay kuliyadaha culuumta.
Isuduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Xasan Maxamed Guuleed, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud oo ka mid a golaha deegaanka ee Berbera iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydan cusub ee ay jaamacaddu soo dhoweynayso.
Waxyaabaha ay awoodda saaraysa wasaaradda waxbarashadu waxaa kow ka ah in la helo 100% ummad waxna qorta waxna akhrida. Ummaddeennu ama dalkeenna Somaliland, cilmi baadhisaha la qaaday ee kala duwan waxaa la soo saaray in 47% ay wax qoraan waxna akhriyaan. 53%-ka hadhay waxba ma qoraan waxbana ma akhriyaan. Cidda loo baahan yahay inay jahligaa ka saaraan ay dadkeennii wax baraan waa innaga.
Assignment baa halkaa inoo yaalla. Qodobka labaad een ka hadlayaa waxa weeyaan waa kan aynoo nimi maanta oo xafladdan ay ku saabsantahay, iyadoo laba qodob oo midi tahay abaalmarinaha oo kuwani hor yaalla ah oon igu mahadnaqayno jaamacadda, midna waxa weeyaan ardayda freshka. Ardayda freshka shayga koowaad ee looga baahan yahay waxa weeyaan inuu doorto faculty uu aqoonteeda leeyahay.
Guddoomiyuhu Berbere kor buu u qaaday xilli loo baahnaana jaamacaddaasi way timi, midhaheediina wuu ka muuqday magaalada Berbera. Waxaa kaloona aad iyo aad aan u dhiiri gelinayaa in la helo waxbarasho bilaasha ama scholarship sidaa uu sameeyey Naasir. Anigu ilaa 8 arday baan ka bixiyaa jaamacadda Golis ilaa Alfa. Waxaan dareemayaa bixintaasi oo ay iga tahay ilmahayga aan dhalay oo kale oo aan fursaddaa helin.
Ganacsada Yuusuf Cali Nuur iyo sidoo kale Cali Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland ee hore, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydan sanadka ka soo baxday dugsiyada sare ee magaalada Berbera.
Horta fursadda ha iska dayacina. Ardaynimadu waxa weeyaan inta lagu ogoliyo shaarka, qalinka iyo wax kasta in lagu siiyo waa fursad dahabiyo. Wallaahi inaad duwehelayn markaad weynaataad garan doonta. Taa horta adeerhayaal iyo awowayaal ha dayicina, taa waan idinkula dardaaraya. Qodobka labaadna waxa weeye jaamacaddan iminka markaan dhegedhegeeyey Xasan oo dee isduwihii ku-xigeenkii gobolka ah ayaan dhegtaiyo saare, waxaan war imisaa ka baxay sanadkan gobolka Saaxil? 800 oo arday in ka badan baa gobolka Saaxil ka baxday, 450na Berbere gudaheeday ka baxeen. Soo Xasan caynkaa ma ahayn? 450kiina waxaa laga doonaya waxaan gobollada kala tegin dee inaad wax barataanoo jaamacadda camirtaan.
Hargeysi waxayna odhan jirtay, xaggaad ka timi? Berbera. Waa xamaaliintii, ciyaalkii xamaalinta loon jiray. Maantana waa aqoontii maanta weeye. Runtii wax lagu in duco iyo abaalmarinba uu leeyahay, waanu ku mahadsan yahay ninka. Runtii waxaana qolada deegaanka ama ragayga magaalada jooga ama xildhibaanada ayadan ama laftaga xildhibaan horaan ahaayadda inaan soo shaqaynay hayd. Runtii wax tacab badan oo u geliyey kumaanu caawin, laakiin insha Allah intii tamarteeda waanu dadaalaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi jaamacaddu ay abaalmarino qaali ah oo isugu jiray waxbarasho bilaasha, moobilo iyo agab kale oo kala duwan oo aada u tiro badan ay guddoonsiiyeen ilaa 60 arday oo ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi, taasi oo ay jaamacaddu ugu talagashay in ardayda ay kusoo dhaweyso. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.